Degaankani waxa weeye waa hormuudkii gobolka Sanaag. Dadka degaanka halkan degani waa hormuudkii gobolka Sanaag. Hadday noqoto dhinaca dhaqanka, hadday aqoonta noqoto, hadday ganacsiga noqoto, hadday diinta noqoto, arrimaha badan ee laga sheekeeyey ee sheikhu iyo culimmadu ka codsanayaan, waxa weeye waa degaankii hormood. Hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna lama istaago. Hadalku way noo dhan yahay. Waayeelkii degaankana si fiican bay halkan uga hadleen, wixii ay qabteenna way noo sheegeen, wixii ka dhinaana way noo sheegeen. Waxaa ka nooluun baan leeyahay anigu, ducun baa ka nool iyo ku dayasho. Hadday madax la hadli lahaayeen, hadday culummo la hadli lahaayeen, iyo hadday qurbo joog la hadli lahaayeen, ciddii ay la hadli lahaayeen way la hadleen. Waxaa ka noolun duco iyo ku dayasho. Sidaad ogtihiinna, waxaan Faysal ku raacsanahay, aan abtina u ahay, in halkan loo duceeyo dadka degaankan, iyaguna si ay usoo gaadhsiiyaan degaamada kale wanaagga ay qabteen. Sidaad og tahay Faysal abti, degaankani waxa weeye waa hormuudkii gobolka Sanaag. Dadka degaanka halkan degani waa hormuudkii gobolka Sanaag. Hadday noqoto dhinaca dhaqanka, hadday aqoonta noqoto, hadday ganacsiga noqoto, hadday diinta noqoto, arrimaha badan ee laga sheekeeyey ee sheikhu iyo culimmadu ka codsanayaan, waxa weeye waa degaankii hormoodka ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu hormoodnimadooda Ilaahay usii siyaadiyo. Waxaynu kaloo Ilaahay ka baryaynaa degaamada ugu dhowna inay soo gaadhsiiyaan. Oo annagu kolley degaanka ugu dhow baanu nahay. Hadday tahay, maxaanku idhahdaayey, halkan dee Yufle iyo degaamadii ku dhowaa dhinaca galbeed hadday tahay, waxaanu filaynaa insha Allahu inayna soo gaadhsiin doonaan, iyo hadday Bixi noqoto iyo hadday Godcaano noqotoba insha Allahu. Markii hore kolley Cabdi Jimcaaley baa iman jiray, hadda annaguna dadkii deegaanka waa gaadhsiin doonaa insha Allahu. Annaguna waanu tabci doonaa insha Allahu, waanu idinku dayan doonaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu guusha iyo hawsha aad qabsateen. Waxaan kaloo ku raacsanahay culimada iyo caaqilka Axmed Dafacba inaad Ilaahay u mahadnaqdaan. Intan aad qabsateen cid qabsatayba ma jirto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa arrimaha dhimanna in Ilaahay inoo dhammaystiro. Hadalka oo iska kooban intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.